Turte san.
Waxaa ugu qaadanaysa, waxaa ku dagaalaysaan adinkaa yaqaan, laakiin qofkii aan ku arka aniga cunugayga yarkaa, waddan baan joogaa sharci leh, in screenshot intaan ka qaado aan dacweynayo waa inaad ogaataan. Shalay shan qof oo Mareexaana magaalada la joogtaa shalay soo wacday, gabdhay ahaayeen, Cabditaajir bay rabeen Finland inay ka dacweeyaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan been sheegay. Gabdho wax bartay, waddankan ku koray, Cabditaajir xabsi gelin karta, xabsi. Markay cunugayga halkaa markuu soo saarto iyo hooyadii waa ku dacweyn karaa automatic, gurigiisa boolis baa ugu geli lahaa. Ma soo saaran karo. Intuu weliba soo saarto oo qolka dadka ka tagu seexanaya asagii waa lagu dacweyn karaa. Waa reebaadiye hadda suullo u afuufayey cawdaa laga soo qaaday. Haddaa wax baran lahayd oo aad ku baran lahayd magaalada, magaalooyinka, wax dhab baan ku dhihi lahaa, laakiin adiga intaasaan ku leeyahay. Waan ka soo gudbayaa gabadhan walaasheeya. Sida aad haddaba u dhegaysanaysaan, adduunka o dhan uga dhegaysanaysaan, cunugayga yarkaa hooyadiis weeye. Waxay rabto maanta laga bilaabo, hadday 20 jeer oo kale xataa ay soo caydo, wax shaqaan ku lehay ma jirto. Laakiin cunugaygu xalaal weeye, meer xalaalu ku dhashay. Walaalaheed baan gabadhaas ka doonay oo Ilaahay igu ogyahay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tallaahi waa weyse qabaay. Walaalaheed baan ka doontay. Markii aan kala tegaynay oon gurigeyga gurigeedaan ka soo baxayay, dalqadii walaalaheed baan wacnay oo Holan jooga, ayagaan ku hor fura. Taas waa inaad la socotaan. Waxaan idinka codsanayaa, please, ummadda social mediaha joogta, ama saaxiib ilaahow ama ha ilahaan, maanta laga bilaabo cunugayga hooyadiis waa isdagaali kartiin oo haddaad isdagaashaan ayadaa iska kiin celinaysa, laakiin cunugayga yarkaa inayna soo qaadan karin total. Intii soo qaadatayna aanan wanaag u haynin, sababtoo waxaanan wanaag ugu haynin, haddaan anigu qaldanahay, bini aadan baana, waad qaban karteen, waxaad dhihi karteen, "War Mukhtaar, cunugaaga yarkaa." Weliba adinka dadka qaarkii gaar baan ugu sheega inaan xanaaq gabadhaas u aflagaadaynayo, cunugayga aan u aflagaadeeyey, maadaama aan iscaynay oo shaydaan naga dhex shaqeeyey. Laakiin cunugayga anigu aan dhalay, dadka qaar baan hoos kaga sheegay weliba inaan dhalay cunugayga. Ilaahayna waa noo jeeda, ayagana waa maqlaaya. Marka maanta waxaan leeyahay, Malyuunay, ummad Soomaaliyeed ina muhiim maaha, aniga adigaa isuran dhabta marka laga hadlo. Ummadda meeshii aan kaa jaa'ifeeyey baan kaa raaligelinayaa. Xaal iyo xumayn aniga iyo tolkay baa kuu keenaya haddii Ilahay idmo. Gabar walaashay anta sidaa aad igaga yeeshay anoo shalay xumaan ku marsiiyey, adigoo dhaawaca, adigoo maaragtay qalan. Waad ogtahay hadda WhatsAppkaaga waxaan kugu soo diray anoo cunugayga yarka halkaa saaran yahay oo isbitaalka la jiifa, oo isbitaalka weliba 3 habeen baan jiifay. Lacag baa liiga qaaday isbitaalka, weliba magac baa liiga qoray iyo person lambarkayga waddankan Denmark baa liiga qaaday. Haddii Ilaahay idmana waxaan samayn doonaa in aan Sferia la xiriiro markii aniga adigu aan xalmarin kuu keeno, inaan Sferia la xiriiro wixii cunugaas xaq igu leeyahay. Nin shaqaysta oo isku filan baan ahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyo wixii ka dheerayo cunugeygu u baahan yaho shopping ah in aan anigu aan ku siiyo, insha Allah, haddii Ilaahay idankeena dhameeyo. Marka waxaad ogaataan ummadda Soomaaliyeed na daawanaysa, caawa laga bilaabo oo dhabtiya oo Ilaahay og yahay, wixii dembi aan galay Ilaahay iga cafiyo. Inaan maaragtay social media ma soo galo, aniga live ma soo galo, sidii hore ma soo galo. Daar Calasow aan marmar qolkiisa iska soo fuulaa, shaqada markaan ka soo baxo waa ku sheekaystaa. Daar Calasow saaxiibkii way 100 baa igula dagaasho, xataa tiri, "Qolka Daar Calasow maxaa u tegaysaa?" Waxaan kaloo halkaan aan ka raalli garaynayaa, waxaa jira habeen dhaweyd oo xoogaa aan bariiqday, wiilka Istaahil iyo odageedu ay isku dhaceen, oo Istaahil aniga xoogaa inta iga hadashay aan markaas aniga Abgaal oo dhan caayay. Dad badan oo reer Copenhagen la degan oo Abgaal ah oon saaxiibo nahay, waa is aragnaa maalin kasta, waa ila hadleen, "Mukhtaarow, xataa raaligelin maxaa noo siin weydaa?" Layihi. Horta Abgaal keliya maaha, Hawiye oo dhan in allaale intii qalad iga gaaray cafi alle iyo masaamax, cimaamadan idinkana idin saara. Muhiimadda iigu weyneyd Aniga waa cunugayga iyo hooyadiis. Dhabta markaan ka hadlo, adinkana waxaan idin leeyahay, Hawiyow, Abgaal keliya ma dhahayo, all Hawiyow, wixii wax iga gaareen.
Kaa dhexgalo, aan kaa dhexgalo raaligelinta oo qabiilka ah. Mukhtarow, horta shalay waxaad samaysay waa wada arkaysay. Marka qabiilka aad raaligelinaysid ma ahan Abgaal, ma ahan Hawiye. Number one soo laabo telefoon qodobka. Ha, waxaa raali gelinaysaa number one naftayda aniga Milyuuna, Soomaali oo dhan. Aniga gabar Soomaaliyeed baa ahay, weliba hooyo Soomaaliyeed baa ahay, ma fahmaysaa? Dumar, dadka dumarka Soomaalida ayaan waxaan u ahay gabar hormuuda oo kamida. Maadaama marka waxyaabo xunxun ay kaa dhaceen, raaligelinta hadallo kale oo ku noqonaynaa. Waxaa ka bilaabaysaa nafteeda, waxaa ku xijinaysaa Soomaali, waxaa ku xijinaysaa Hawiye, waxaa ku xijinaysaa Heraab, Abgaal.
Malyuun, Malyuun, waa ku wadaa. Aniga, adiga iyo cunugayga yarkaaba 100% cafis baan idin weydiisanayaa inaa iga raalli ahaataan. Maqaldame Ilaahay weeye. Gabar walaashii oo qalbi fiicanaa tahay. Haddaadan qalbi fiicnayn, aniga kuma soo waceen, ama odayaal baan kuu soo diri lahaa runtii, ama waxaan dhihi lahaa dad kaloo Abgaala ha layga hormaro. Waxaan kuu soo wacay qof qalbi fiican oo wanaagsan inaad tahay. Marka waxaana daawanaysa two tuba 22K baana daawanaysa. Waxaad ogaataan gabadhaa walaasheeya aniga u imid, wacay, cafis weydiistay, waa wiilkayga yarka hooyadii. Adinkana waxaan ka baryaynaa, Ilaahay ka baryaynaa cafi alliya masaabax, Malyuunay, adiga iyo cunugayga yarkaa. Waxaa kuu soo haray cafiskaas adaan ku weydiinayaa inaan iscafino. Adna gabar walaashayaa tahay. Wixii wanaaga oo dambe oo cunugayga saan la xiriiro way imaan doontaa, way imaanaysaa, waana wada joognaa. Cafi alliya masaabax, qaladkii aan kaa galay, cafi alliya masaabax. Waxaa kuu soo haray oo ku xigsanaya beesha Abgaal.
Soomaali, Soomaali.
Soomaali weyn iyo beesha Abgaalba waa xabxabadaan u kala qaadaya. Abgaala ku xiga. Malyuun, aniga Abgaal cunugayga reabtigi weeye, waa abti weeye, habaryar weeye runtii. Dhammaan inaad marka koowaad ay soo wicinina dhammaan soo lifean ku jiraa, ay soo wici, sug war, lifean ku jiraa, malay maqlaa?
Haa, block iska saar qofka inta uu soo wac kugu celinayo, hadhow waa ka qaaday, block dhaka ku sii.
Ah, maya, wiilashu
Qof adaa live ku jiro, qofku soo wacaya block saar. Tan kale u sheeg.
Waa reer maalmo,
Waa la joogaa ku boqorada, ma fahmi? Haa.
Ah, reer maalmo waay, reer maalmo famiilka waaye. Marka horta Soomaali weyn waxaad ogaataan oo caawa dhegihiina aad ku shubtaan, ood caawa dhegihiina ku shubtaan, Malyuun qofkii la dagaalamaya asay u taallaa, laakiin meeg waxaad ugu qaadataan ma jirto. Gabadhan Malyuun qalad anaa ka galay, aflagaadeeyey, caayey, waxaysan hayn ku sheegay. Caawana aniga ayaa cagahayga ugu yimid oo i cafi leh. Taas inaad ogaataan ama aad ku seexataan, aad ku fikirtaan weeye. Waxaa idiin soo haray Soomaali weyn dhammaan sidaad u dhantiin. Malay maqlaa codkayga? Codkayga mala maqlaa? Warhaa soo qora, codkayga mala maqlaa? Shaashadda maa garaacdaan? Shaashadda maa garaacdaan? Shaashadda garaaca dee, garaaca shaashadda.
Shaashada garaaca, si fiican u garaaca, ku soco.
Baalku waa madoobaanaya. Shaashadda maa garaacdaan? 100 ka xira shaashadda, u garaaca gabadha shaashadda.
Ku soco.
Dhinaceedu ka madoobaanaya.
Ku soco. Marka Mukhtaar, howlo kalaan rabnaa inaan galno. Aniga arrimaha igu kaa dhiman. Waxaa dhammaystiraysaa raaligelinta bes Soomaali, Hawiye, Abgaal, Cismaan. Ilaa wiilkaaga abtiyaashiisa waa shalay si xuna u gashay. Soomaali oo dhan waa wiilkaaga, qaar adeeradiisa, qaar abtiyaashiisa, ma fahmaysaa? Marka si toos ku soco, ka dhamaa, kabacdi aan howlaha kala gelaynaa, ku soco.
Okay, hadal badan, hadal badan haan ma buuxsho. Malyuun, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan raaligelinayaa. Waxaan raaligelinayaa oon leeyahay Ilaahay oo cafi aniga laftigayga. Ilaahay baan dembi ka galay, maadaama wax walba tan Ilaaha ka weyn, tan Rabbi baa ka weyn, maadaama cunugayga yarkaa aan ku tilmaamay wuxuusan ahayn. Ilaahay iga cafiyo. Ilaahay baa cafis weydiisanaya marka koobaad. Marka labaad, Ummadda Soomaaliyeed, marka saddexaad Hawiye oo dhan, Dir iyo Daarood, meel kastood joogtaan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, cafi alley masaabax inay soo cafidaan baan insha Allahu idinka codsanayaa. Runtii aniga ben idiin sheegi maayo, halkan markaan imaanayay ummad badan baa aan ii ogolayn inaan imaado, laakiin anigu go'aanka aan gaaro waa saan u gaaray. Ummad badan baa diidanayd cunugayga yarkaa inuu dhiiqa kusii jiro, cunugayga yarkaa inuu dhiiqa kusii jiro, laakiin kama yeelin. Waa inaad taa ogaataan. Marka waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo dhan cafis baan idin weydiisanayaa insha Allahu. Ku soco, Malyuun.
Mukhtaar, waxyar sugayaa hal minute.
Haye. Marka waxaad ogaataan runtii qofku waa qaldami karaa, ma qaldama Ilaahay weeye. Anaana ugu talagalay inaan hadda halkaas social mediaha imaado oon ka raaligeliyo cunugayga yarkaa iyo hooyadiisba. Taas inaa ogaataan isku daya. Haisdhiinina Malyuun Mukhtaar yah wax kaloo ka rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi waa weyse qabaa inaan dan kale ka lahayn. Cunugayga yarkaa ee shalay ina xaaraan aan ka dhigay inaan xalaaleeyo baan ugu talagalay oo runta aan sheego, sababtoo ah meeg nin iyo naag ama qabiilkayga ha noqdo ama qabiil kale ha noqdo, meeg baad ku qaadanaysaa, ma fahantee? Hadayskana Ilaah baa iska leh. Anaa go'aankaas maskaxdayda ka soo dejiyey, niyaddayda ka soo dejiyey. Waa inaad taa la socotaan.
Haa, may maqlaysaa?
Ah. Walaa shaashadda garaaca, maxaa idinku dhacay? Waa lagu soo wacayaa, waxaa laleeyahay Milyuun baa laleeyahay, su'aalo weydii Milyuun, su'aalo kale weydii baa laleeyahay Milyuun. Soo sababa ma
Yaaldaha.
Waxaa idhi telefonka gashay, waxaa laleeyahay Mukhtaar su'aalo kale noo weydii.
May, su'aalo badan waaba ku weydiin rabaaye, laakiin hadda albaabka.